Sanad ma aqaan, laakiin 11 sanaa is qabnaa.
Okay. Cunugaa kuugu yarne?
3 biloodoo jiriyaaba waa leegu qale.
Ma ku qabaa ninka?
Haa, waxna isiiyow ma hayo abaayo, waa isku kor rafaadsanaa aniyo ciyaalkeyga.
Shanta intaad u dhalaysa laakiin yaa wax ku siin jiray?
Hadda leeba ku arkaba cunugaane maahana, inta ka horeysa asaa isii jira, been ma fiicneen.
Hadda inay qof 5 cunug intaa u dhasho dhan ku biili jiray, hadda soo mar laga yaabo inay dan timid. Danta waa laisugu dulqaataa ilaa inta 11 sano waa lagu qabay.
Haa, danta waa imaan kartaa, Ilaaha keeni kara maahana.
Inaa ugu dulqaadata ma ahayn waay. Hadda isagii ah haddaa cunug 3 bilood jiro, ninku waaba cusub yihi.
Haa, waa maqanya.
Hagee u jiraa?
Saakay u baxay, meeluu aad ma sheegi kara, mahasaa asaameedi.
Laakiin guriga waa kula joogaa, saa kuu baxale?
Waa yimaada.
Nin guriga kula joogaa dacwo ka tamar oo saaka kuu labisto oo shaqo kuu aaday iyo wuxuu aadaba, nin baxay oo saaka gurigiisa ka baxaa dacwo ka ta artigto.
Ilama hadal abaayo, qof jiranaa ah.
Ya saakuuba guriga ka baxay.
Haa, miila hadal, Ilaaha ilo og.
Haddee hadalkaas waa ma 11 sano ma ka aamusnaa?
Yaa, maya, maya.
Ee.
Jiradan le been ma sheegayaan.
Jirada maxay taa kugu dhacday? Balwad maa leeda adi?
Maya.
Waay afka ilkahaaga maxay inay balwad leeda ugu egyihiin?
Cambuulaa ah hadda cunaya, digir oo gabar ii keentay.
Digirta maasaas jaallo uga dhigta?
Ilkeyga isagoo Ilaahay u dhalisha le waa maana balwad male.
Digirta iska daaya, jaallo ilkaha ka dhigtaa. Haye, waxaan ku weydiiyey marka ninka hadda saaka baxay, see dacwo uga taha? Saakuuba baxay. Hadda haddaan wacnuu dhaho aniga saaka guriga intaan ka quraacday oo ka qabaystay oo ka labistay magaalada aaday hadduu dhaho, maxaa ku jawaabnaa? Adigina waaba noo cadaynaysaa ninku nin maqan oo lagu raadinayo oo dacwo ka tahay ma ahan, nin ku furay ma ahan, nin dhibaato kuu geysto oo ku dilay oo hadda adoo dadaqrana hor fadhidid ma ahan. Saakuu baxay xoogaa dee guri kastoo farxad habeenay maalin kuma jiraan, xuruf xuruf yar baa idan dhex martay saas sheegaysid. Ninku waa ku biilan jiray oo nin oo reerkiisa u fiican bay ahayd. Hadda hadduusan intaan dambe ku biilan, duruuf inay dhacdaa laga yaabaa. Qofka bini'aadmiga reero kale iyo familiyo iyo naa kale muu qabaa?
Maya, maya.
Naa kale ma qabo.
Maya.
Waa kaasaa hadde 11kaasna waa ku qaba, naa kalena ma guursan, ilmo kale ma dhalin.
Ilmo waa u joogaan markaas guursadeen, laakiin aniga kadib ma guursan.
Inta calaa kulli xaal adiga ku qabo dhan naa kalena ma guursan, ilmo kalena ma aadin. 11 sano ku qabay, ilmaa u dhashay, cunugiina ku weyn 10 jir waaye, waa ku biilanayay. Xataa xoogaa biilkii iyo dagaal yar jiraa. Aamusnaanta waxaa laga yaabaa dhowr jeer inaad habeen walba markii inta kasoo gala aad ku qaylqayliso, iska aamuso is yiri. Marka qaar aamusnaanta la door bidaa, soo ma ogid? Oo is yiri iska aamusaa laga yaabaa. Maxaa marka hadda anaga xagee wax ka bilownaa? Meel wax ka bilaabo ma aqaani.
Abaayo, qof xanuunsanaa ahaa, intaa qalana ku shilin gacantiisa kama bixin, Ilaaha ila og. Hadda ilmaheyga Xala waa qadeen, beriga dib looma saaro, askari waa.
Ma shaqeeya? Ma shaqeeya?
Askari waa askari.
Askari 200 u qaataa, se ilmihiisa dabla-aan u yihiin?
Mushaarka waa iga xiran yahay, waa kanaa ka baxsaduu ku leeyahay, hadaa tiraa saa wax yeelnaa.
Askari waaba see mushaarka uga xiran yahay?
Yaa.
Waaba askariya, see mushaarka uga xiran yahay? Meesha joogto dabaylaa socoto miya?
Haa.
300 aa weliba laleeyahay, 300 aa qaataana ab lasii dhahaas. Nin askari oo 300 qaato see maxay toole?
Ani intaana jiran lacagta wuu qaada jiray, biilna waana sii jiray, been ma fiicno. Markaa jiradoo isbitaal ila galay, lacagtiyaa walax laga saaray, lacagti way ka xiran tahay. Waa la yaaban yahay abaayo, Ilaahay kheyr ha keeno.
Lambarkiisa ma haysaa? Hadda lambarkiisa waxaan ka wacaa nin saaka gurigiisa ka tegey.
Horta Raxmo, waxaa u wacdaa qalad wiilkaas, ma fahantay? Waxay ku tiri isbitaalka ugula jiray tiri Kadib waxaa laga saarayay tiri oo dadka Soomaaliya jooga waa saas.
gurigiisuuba ka tegey.
Gabadha ninka dacwo kama aha, caawinaaday u baahan taha u malaynayo. Haddana xilli wax la caawi laguma jiro.
Hadda ninaa i dhibay tiri markay noo soo kortay Hargeyska wuxuu Haa, dhibna uma jeedin.
Ninka ma dhibin. Inuu dhimo way muuqataa. Nin horta gurigiis ka kalahaa oo shan cunug dhalay oo guri ka kalahaa.
Wax dhib ah hadda uu ku dhibayna anigu ma arko.
Aamusnaanta uu ka aamusanyana abaayo, ninka jalaq walaqow rabaa, adna waa qalan tahay, ma fahanti? Iskaaga dul qaada ninkaa.
Ma waa ina la dagaasha. Waxaa laga yaabaa dee qofka aamuso waa qof fiican ba. Nimanka qaar naaga walacay tamaan gurigay wax sameeyaan, waa tagaan. Hadduu gurigiisana joogaan aamusan yahay, xalkaa ku jiro. Marmarka qaar aamusnaantu wax fiican ay qabataa.
Masaasada muu jeedaa cunugeyga waxaa ugu shubaa la ah oo Ilaahay igu ogyahay.
Meeqa ninka biilka meequu ka xiran yahay?
Intaa qalana wuu ku xiran yahay 3 bilood.
3 bilood bas uusa biilkiisu oo ciriiri gala bes.
Haa.
Gabadhan dabka leeha loo shido marka niyo ma jirto wax dhibaato kaleeto oo wiilkan ku qabtay. Lambarkii Maslax soo dhiga, dabka ha loo shidee. Maslaxana Hadda waa caadi malaa soo toosina dabka abbaa kuu shidaynaa cunta bes le.
Yaaba.
Dhib kale anaga uma jeedno, kiis uma jeedo ani iyo dhibaato mafahant?
Hay.
Marka dabka in lagu shido diyaar mauta?
Diyaara waa, waan idiin duceeyaa, kheyr Allah idin siiyo.
Tiimka soo dhiga lambarkii Maslax. Haa, ku soo celi lambarkii Maslax, soo wada dhiga.
Yaa.
Haya abaayo, meesha noo joog. War gabadhaas waa ujeediin, dabka le 50 baa xitaa doolar baa u shido maanta hal bil adeegeeda, 30 baa u shido, 40 baa u shido, intaad awoodaan waa idin baryaa. Gabadhaas dhibaato yaroo xoogaa dhinaca mushaarka ka timid baa ku dhacday, dhib kale ma qabto, dabka le u shida. Dabka ii shida, meel loo dhaafo ma lehe. Duruuftana waa ujeediin, way ka muuqataa. Ilahay markaan ka cabsano, gabadha way ka muuqataa duruufta.
Been maaha wallahi, haddii si run waa run wallahi Katarina.
Haa, gabadha duruufta way ka muuqataa.
Hadda xataa
Lacag haddaysa ahayn adigu sii, ma lacag baa adiga lehe? Habartan ka bax meesha, sii adigu intaas.
War konton hadday xataa 10 10 hadday u tuurto xitaa maanta beebigaas caano waa u gada kartaa, ma fahanti?
Haa, ma lacag baa adigu ma sii sida u qabati, waxna uma taraayaan dadkeena saas u aftaagan yahay. Gabadhaas hal bil oo u adeeg bliis intaad awoodaan. Anaga wixii aad siinaysiin kaama hortaagnin. Haddaa 100 uga dhigtaan kama hortaagnin, haddaa 50 ka dhigtaan ugama hortaagnin, haddaa 200 ka dhigtaan ma hortaagnin. Anaga dabka u shidaan idin dhaana. Dhibkeedu waa baahi, dhib kale ma qabto. Baahidaas dabka u shida, wayna ka muuqataa duruufta. Ilaahay baana dilaaya gabadhaas, waa ujeediin. Marka dabka u shida.
Katarina, wax dhiba maada sheegin, wax khaldan maada sheegin oo ku mahadsantahay. Ku socda bes.
Saa qoray kadib.
Baay, ka bixi afka qoriga galgulinaysa, ka bixi, ka bixi, acuudu bilaahi, naafka ka bixi, muudna gal, cunuga ka aqfacaya. Soomaaliya waa ujeediin khaniisiinta meesha kusoo muud Muud bay isku wada qorayaan, maxaad kartaa adi?
Liyo, Liyo, ma ninka naagta qabaad?
Muud bay isku maya. Wiilkaas waxa lagu aflagaadeeyay ma lahan, because waxaa laga yaabaa nina maanta shaqada u aaday dan usoo sameeyey, laakiin khaniisiintan waxaan awoodin meeshana soo wada taagan, haa.
Isbitaal kula jiro mogtahay. Fiir, waa run. Hadda wiila aqaane xitaa xaaskiisa isbitaal oo la galay, wax ilmaha kale ka haaya maysan, hooyadiis way dhimatay, ayada hooyo may qabin, walaal may dhalanin. Isbitaal oo la galay kadib lacagtiyaa laga jaray, ma fahamtaa? Dhibic guduudanaa laga saaraa.
Waxaad dirtay intaasaan diray iisoo xaddaan kicinayaa. Gabadhaas dabka u shida, intay rabta ha u noqoto. Ilaahan idinku dhaariyay, gabadhaas dabka u shida. Miskiinta duruufta way ka muuqataa, waa hooyo, waa ujeediin. Dadna dee ayagoo maanta soo naashnaashteena soo hor fariistaan. Gabadhaana duruufta si caadi oo cadaalada inay u shaqaynaysiin waa aaminsanaani, waan ujeedin inay ka muuqato. Hooyo masaakiin oo hooyada ag fadhisa weliba waaye. Ninkeeda wax waa u tarayay intaasoo dhan uu qaba, laakiin danta iyo duruufta la iskuma naco. Dan baa ka daba timid say sheegtay. Dabka u shida.
Ina hal maraan kula hadla, adoo raali ha iga xanaaqin, si kalena ayay arkin, ma fahanti? Haddaas wiilka hadda waxay tiri waa kicinaa, tiri weli 10 kicina moogta. Hadda wuxuu ku yiri xal 10 saacan ku yiri duhurka bacdiyo iska hadda kuba kala socota casirka salaada casar wax yaraa ka dhiman.
Salaad casr inta laga adimayo laga gaara wax yar uu kaadiya baa macan. Hadda hadduu kiis weyn meeshan saarneen, wixii kalaadaaba ku filan.
Kuweyna iga daba keena anugu alfiilaaska taabatee muudiga gal ninku kuma qabee waa la kacaa maana waa lasoo kacay maxaa qaldan?
Raalinimadii korba.
Raalinimadii waxay rabay la soo fadhiisatee muudiga gal.
Wallahi raalinimadii waxay ka xanaaqnaba ma jira, laakiin xanaaqiga wallahi waa qosle, waa qadayna.
Runtaa u sheega laakiin.
Astaghfirullah.
Marwadii Axmed waxay tiri $2 aan diray.
Maasha Allah, abaay kuguma xanaaq laakiin mudiga gal ninka shaqo meesha usoo yimi halka maxaa la dhahay masaakiinta inuu u shaqeeya diyaar usoo noqdo waana la kacay gabadhaas dafkeedaa ka darani yaa haye war ku socda ku socda. Marka hadda waxaad dirteen waa dirnay dhaha gabadha waa loo kicinaya waana loo diraya. Anaga sharcigeena abaay waxaa ah haddii lacag meesha lagu diro meel life lagu kala bedeshto waqti lama siin karo. Marka sharcigan raacaynaa. Haye macaanta. Ninka la dhaho magaciisa hal qofa iigu dego.
Anaa kuu degaya abaayo.
Thank you abaa. Saa weliba alaabtan ku fiican ee Soomaalida ha kiciyeen. Soomaalida nimankay dhegeystaan.
Qoran yahay nambarka Maslax Cabdi ku dirta habo fahansii nambarkeeda soo qortuu ku leeyahay.
Keebaa ka
Dadka qaar qof hoos wuxuu kusoo qoraa nambarkeeda ha soo qorto. nambarka Maslax
Qofkaas ahaa yar anaa kuu sheegaya waa qof fitno wato, edab darro wado, qof dadka waxaa soo qorqoraya maarata inta xitaa noo soo qabsadaan way dhahaan. Lambar baa halkaas lagu qoray, waad ujeedaan. Mar labaadan kusoo celinaa sharciga guriga waa taqa qolka waa taqaantiin, waa aragteen halkaas baa lambarkaas lagu soo qoraa. Safety dadka lacagta diraya safetygoodana anagoo xil naga saaran yahay, dadka lacagta helayana anagu xil naga saaran yahay oo banaanka u nimid. Safetyga dadka lambaradooda anagoo ilaalinayna magacyadooda halkaasaa lagu diraa. Markii lagu diro kadib aan waxaan sameynaa idinkoo maqlaysiin si live oo publiga oo ujeediin baa gabadhaas lacagta qofkii lagu wareejiyaa lacagta qofkii diraayo. Marka lambarkaas ku dir.
Asalaamu calaykum Katrina, waa ku salaam dhammaan, waana salaam walaalaha qaaliga ah. Aniga naftirkeyga hadda
Kaa qaada, calaykum asalaam.
Maslaxa xalay wuxuu soo galay waqti late ee moogta annaga 5ta markay noo aheedu soo galay. Anoo soo kacan baa arkay meesha doorasho loo galay. Horta kuwiina kuwiino.
Kiya hooskaa ah, codka hooskaa ah.
Shubtaaja. Hay hadda ma lii maqla?
Halo, haa.
Hadda caadi miya?
$20 baa aniga diray. Intee ku dirtay Hodan Calbishi abaa? Lambarkii oo UK ah.
$2.
Isii isoo qor.
Reexo qalanjo, masha Allah.
Alxamdulilah, 20 waa haynaa.
Katrina, codka eber muu yahay mise waa lii maqlaa?
Hadda caadi aad, hadda caadi aad.
Okay, jaajiraa ku jira, jaajarkan ka bixiya. Okay, soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, qof kasta waqtiga u taha wanaagsan. Soo dhawaada caawa team sadaqo, team sadaqo. Gabartaas waa u jeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaashan Katrina wareysata hoosaa fadhiyay, waa dhegeysanayay. Waa dareemi kartiin, waa dareemi kartiin qofay duruufta iyo danta ay ka muuqato waaye. Walaashan waay maanta qofka wax ku sadaqaystana kamaysan dhumin. Sadaqana waa tii wadii geeri furato. Yaa dan laho ducada qaata maanta 10 10-ka, 20-ka, 30-ka, 40-ka, 50-ka, wax badanba looma baahnaa layira. Waa in raashin bes loo dhigaa, raashin besay u baahan tahay. Yaa 10 10 20 isku qoray, yaa 20 20-ka 10 10-ka isku qoray oo Ilaahay barakeeya maalka iyo guriga iyo cimriga iyo caafimaadka Ilaahay u barakeeya, adduunka nimco, aakhirana janno siiya. Waxaa gabartaas walaashana miskiinta maanta duruufeysan oo aadka u dhibaateysan yaa ka fujinaya? Number 20 Nasteexo Qalanjo, 22 u dambeysa may leedahay? Okay, $2 waa lasoo qorooyaa. Okay, $2 ay soo qortay oo 22 u dambeysa. Okay, thank you sister, waa mahadsan tahay. Meeshaa kasoo bixisan waxaan ku leenahay bedelka badan oo khayr badan Ilaah kugu bedelo. Yaa hore noo wadaay, yaa hore noo wadaay? Gabartaas waa ujeediin, walaasheena way duruufeysan tahay, way dhibaateysan tahay. Katrina, meeqaa u qorsheysa gabartaas? Meeqaa tiri Katrina?
Waxaan dhahay, maxaa la dhahay, 50 adiga wixii ka badan 100 hadda u gaarsiinaya ayaga u taa, laakiin dabka inaan u shidno, hal bil cuntadeed u gadno, maadaama ay dhib sheegatay gabadhaas.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. $10 anay igu qorarta kow, inta kale ha soo dhamaystiraa.
Hodan saasaa marka lagu hayaa, Hodan 20 isku qorto.
$10 anay igu qoro, aa maslaxana u diraa, waafigiisa ugu shubaya, maadaama gabartaas gabar
Ah, bes waaba gaarayba ilaa markuu soo haddaan wacaaso.
ujeeda qofay sadaqa ku baxdo ay tahay qof duruufeysan oo maanta dan iyo duruuf ay ka muuqato ood aragtiin oo diifta ku taalla aad now aan wada muuqano, sadaqadana qofay ku baxdo mudan waaye, waana gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah. Fadlan qof kasta oo sadaqa baxsan kara, waxaan dhihi lahaa gabartaas maanta garab istaagu muuji walaashaada, waxa ku sadaqaysanaysa ku sadaqayso. Haye, yaa kaloo nagu darsanaya? 10 tobanka, shan shanta, 20-ka, 30-ka, 40-ka, qof kasta karaankiisa, qof kasta intuu wax sadaqaysan karo, biidnillahi kariim. Ilaahani barakeenayo, ilaahani barakeenayo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sharaf iyo cizi iyo karaamo korkiina Allah yeelo. Maalin dadka duruufeysan yahay oo dadka uu dhiban yahay, kuwii darajo iyo cizi iyo karaamo lagu siiyo ilaah naga dhigo, ilaah naga dhigo, intii baxsata ilaah ka dhigo. Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalin dadka ay ooman yihiin, dadka ay baahan yihiin, dadka ay duruufeysan yihiin, dadka ay dhibaataysan yihiin, qoraxda ay saas u karkarinaysa kuwii la dhaho, biidnillahi kariim, miisaankiina qiyaama sadaqadiina yaa nii buuxisee, biriq ku dhaafa jidka siraadka, yah jannatulfirdowsatul aclaa tan ugu sarreysa jannada u gudba, meeshaa doontiin ka gala, kuwa Ilaahay dhigay dhaho Ilaahay naga dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. $2 waa mahadsanta walaal qaaliya Diamond, Diamond, thank you, Diamond, Diamond, thank you. Meeshaa kasoo bixisa Ilaah bedel ka badan, ka kheyr badan, kheyr badan.
Anaa lacag soo taleefonka lagasoo wareejinaya, laiga dejinaya lambarka, anaa usoo diraa iyada anigana.
Diyaar waa walaashay.
Ah, maslaxa soo kaca, wuu soo kiciya, waa imaanayaa. Ku socda marka, ku socda hadduu noo sheegaa waxay kusoo dhacdhaceen.
Maasha Allah.